Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Si Sahlan Ku Baro, barnaamijka ama programka OBS. Haddaba barnaamijkeena caawa OBS waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu allaabo dala eedmo, su-aala naga laga soo weydiiyey. Aadaan u danaynaa in wax nala soo weydiiyo, maadaama aan nahay nin u istaagay inuu ummadiisa wax baro. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay in wax la iisoo weydiiyo anna aan ka jawaabo. Marka maanta waxaan rabaa inaan idiin soo diro su-aalo la iisoo weydiiyey inaan idinkaga soo jawaabo, hadduu Allah wadala idmo. Waxaan ka cudur daaranayaa maalmahan waana mashquulay, howlo ayaa ku jiray oo sidaan hore idinkugu sheegay, marka qaarkood busy ayaan naqnaa, waan shaqeynaa oo waqtiyada qaarigeed, waqtigeena qaarkood marmara waxaa jaam gelaynaa, marna firaaqan helina. Laakiin insha Allahu tacaala mar kastaba saxaabteeda igu xiran inaan waqti idin helay isku taxluujina, haddii Allah wadala idmo. Waxaana diyaar u ahay inaan idinka bogsiiyo editing barnaamij la yirahdo dhan, inaad idinka bogsiiyo oo wax badan idinkaga faa'iideeyo barnaamijkan OBS ka. Markaa meel aan saarno kadibna aan u gudbino barnaamijyo kale oo ayagana live streamka loo isticmaalo, editing barnaamijya lagu sameeyo, blufterka barnaamijka la dhahayo oo logooyinka lagu sameeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijyo badan ayaan idin soo gudbin doona hadduu Allah wadala idmo. Idinkan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala idinkan inaad igu kaalmaysaan subscribe-ka ama like-ta aad ku dadaashaan. Like-taad noogu sameysaan waad ogtihiin in aad ayay noo dhiirigelinaysa. Waxaan ogaanaynaa inaad lala socotaan ayaan ogaanaynaa, laakiin waxaan aad ugu faraxsan inaad su-aal na soo weydiisaan. Markaad su-aalaha na soo weydiisaan, waxaan dareemaynaa inaad casharka la socotaan. Haddaba insha Allahu tacaala yaan hadal ku dheeraanay barnaamijka intaan usii gudugalo. Marka horeysaba waxaan kaa codsanayaa saaxiibkeyga, haddaad igu cusub tahay, barnaamijyadaada hore usoo daawo bilowga ilaa hadda ila soo qabso. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saartid, like-na aad ku samaysid, sharena aad saartid, insha Allahu tacala ummadda aad gaarsiisid. Taa waa tan codsiga aan idinka soo gudbinayo, maadaama tiina idin taxgelinayo. Idinkan insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad kor noo qaadaan, oo Ilaah baa kor noo qaadi kara, idinkana kor aad noo qaadaan oo codsiga inaad tixgelisaan insha Allahu tacaala. Su-aal ayaa la iisoo weydiiyey oo la yiri: "Ustaad Amiin, waxaan u baahannahay, maxaa la dhihi jiray, OBS ka ma u isticmaali karnaa mobilkeena? Ma u isticmaali karnaa anagoo mobilka iyo OBS ka ma isku xiri karnaa?" Waxaad hadda kor aan ka dhawaajinay, waa runtooda, hadda kor waxaan ka dhawaajinay qolada markay barnaamijyada sameynayaan badanaa waxay soo qaataan oo qalad badan aan arkaa oo aad iyo aad u badan. Markay rabaan inay wax markay mulaaxadeeyaan ama wax ay sharxaad ka bixiyaan, filmo lasoo sameeyey ama barnaamijyo lasoo sameeyey inay sharxaad ka bixiyaan, waxay sameeyaan ayagoon ujeedin ayay barnaamijka ay soo dhigaan meesha. Markaasay dhahan ila daawada, mobilkay ka shidayaan ayagoo aan ujeedin. Markaas haddaba waxaa imaanaya isdhaafa imaanaya. Marka qaarkood waxaa meeshii ay muujinayeen ayaa dib u dhacaya. Taas ko. Tan labaad, waxaa arkaysa marka qaarkood hadaraada ugu dambeysa arkaya wiilla waxay ka sheekeynayeen programme ka sheekeynayeen, background uu soo dhigtay. Asalkiisa hore green screen background ku ahaa, laakiin wuxuu soo samaystay barnaamijuu ka sheekeynayey, laba qofood ayuu ka sheekeynayey. Tusaale ahaan oo kale, dhinacan wuxuu soo dhigtay Cali qof la yirahdo soo dhigtay, dhinacan wuxuu soo dhigtay Ibrahim ayuu soo dhigtay. Marka Cali iyo Ibrahim sawiradii meesha u kala yaaleen ma yaqaano, green screen ahaan usoo diyaariyey. Markuu filimka sameynaya, marka meesha Caliga gacan Cali deganaa ayuu wuxuu ku tilmaamay Ibrahim. Wuxuu dhaha Cali Ibrahim meeshii Ibrahim markuu inta joogay, Caliga inta jiray ayuu wuxuu sameynaa ma arkooyo, lianna markuu sameynaya green screen kusoo sameeyey, kadibna backgroundku gadaalo ka dhigay. Markaas Caligii iyo Ibrahimkii meesha kala joogeen ayuu waa markuu Ibrahim hadlaayo, Ibrahim ka hadlayo, meeshii ka dhihi lahaa Ibrahim, wuxuu Ibrahim sawirkiisa markuu tilmaami lahayo, wuxuu tilmaamay Cali uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Ibrahim, wuxuu leeyahay sida sa yani sawiradii Ismaaciil magacyadu isdhaafsanay, lianna ma ujeedo. Waa tan hadda markaas aan kala dagaalamo walaalaha barnaamijyada sameeyaan inay markay wax sameynayaan ay isticmaalaan OBS ka. Wuxuu u fududeynaya markay wax ka hadlayaan live ayuu arkaa, meel kasta uu tilmaamaya, sida cashiradii hore idinkugu soo qaaday, meel kasta uu tilmaamayaba asagoo ujeeda ayuu farta ku fiiqa. Wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu sameynayaa, ama qofka hadalkan uu dhahay, ama qofka hadalkan ayuu dhahay. Yani labada qeydba asagoo ujeedo ayuu sharaxaad ka bixin karaa. Laakiin badanaa waxaa dhacda marka asagoon qofkii waxba ujeedin ayuu wuxuu yani sameynaya backgroundka gooni uu sameynaya, video gooni uu soo sameynaya, markaana iskhilaaf imaanaya. Marka khilaafka keena, khilaafkan waxaa waaye ma ujeedo sawirkii oo Ibraahimkii inta ka jira ayuu wuxuu ku tilmaamaya Ibrahim, ma ujeedaa wuxuu sameynaya kan ka Ibrahim farta ku fiiqa, waana Cali uu tilmaamaya. Marka Cali tilmaamaya, Ibrahim farta ku fiiqa, leeyahay Ibrahim saas ayuu leeyahay, yani Cali saas ayuu leeyahay. Marka isdhaaf ayuu sameynaa. Taa marka waa qaladaadka keenta. Qaladaadkaas waxaa keenaya asoon ujeedin backgroundkiisa. Marka barnaamijkan OBS ka wuxuu kaa saacidaa, uu kaa ku fududeynaa inaad Cali iyo Ibrahim meeshay joogeen aad aragtidaada ujeedid oo green screenkaada ma ahane.
Barnaamijka live ee u arkoosid adoo green screen isticmaalayo ayaad OBS na isticmaali kartaa. Inta green screen iska qaadid, kadibna Cali iyo Ibraahimka iyo Muuse qofkaad ka hadlaysidna adoo ujeeda ayaad wax warbixin ka bixin kartaa. Marka insha Allahu tacaala taa ayaa markaas aan kala dagaalamaa walaalahayga qaladaadka badanaa. Waxaan badanaa arkaa qaarkood, yani waxa dadka ay barteen mobile qaabka wax looga soo qaado ayay barteen, iyo hal program keliya bartay oo editing ku sameynaya sidii green screen iskaga qaadi lahaa iyo sidii barnaamijka soo deyn lahaa. Marmarka qaarkood hadaladooda waa isdhaafayaan, marmarka qaarkood waxaa arkaysaa sawir kale kasoo dulfuula. Marka qaladaadka aad u badan yihiin, taana waxaa keenaya aqoon daraa keenayso. Waxaan hadda korna idin sheegay, wax ma kasaayay waxay kamid tahay aqoontay kamid tahay. Qofka markuus wax ka seynin wuxuu diyaar weya in wax bartuu diyaar weyaa, laakiin markii qofka islameeni ku jirto waxa ma baranayo. Carabta waxay tidhahdaa in laba qofood wax ma bartaan, nin kibir badan iyo nin islameeni ku jirtaba wax ma bartaan. Marka waxaa qurxoon mar kastaba in qofka isku diyaariyo inuu wax barto uu aqoontiisa uu korarsado. Xataa haddii aad ka siisataa, waxaa laga yaaba uun in lagugu soo kordhiyo ay kugu faa'iidaan. Marka insha Allahu tacaala casharka sharaxaadda idinku badiyay, taana sharaxaadda naftigeed waxay kamid tahay casharka kamid tahay barnaamijkayga caawa. Marka la isoo weydiiyo oo ahaa Ustaad Amiin, maadaama aad sheegtay in camerada mararka qaarkood mobilka laga dhex mobilka la shito oo qofka saan loo sooga aadiyo ama sawirka la iska soo dhigo, marka ma la samayn karaa anagoo mobilkeena barnaamijka aan ka shidayno oona ka fiirsanayno? Hore wuxuu ahaa video meel yaal inta lasoo qaado oo desktopka yaalay ama meesha lasoo dhiganayo ama meesha laga fiirsanayo, laakiin ninkan wuxuu leeyahay mobilkeyga barnaamijka igu jiray anoona computerkeyga aan shidin, maadaama marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka qaarkood computerooda ina jam oo ciriiri uu noqonayo ama culays uu yahay. Marka mobilkeyga ma kasoo qaadan karaa? Mobilkeyga barnaamijka ugu jiray OBS keyga ma kasoo dhexdayn karaa anoon meesha ka dhex muuqda? Yes, waa samayn kartaa, waa wax aad u sahlan. Waxaa la isticmaala, ustaadiya, barnaamij la yidhaahdo do, waxaa la yidhahda Do One. Barnaamij la ayaa isticmaalaysa Do One. Waa barnaamij oo hadda desktopka ii saaran barnaamijkaas waaye. Marka waxaan rabaa Do One kaas qaabka loo isticmaalayo inaan ku tuso iyo adiga naftigaaga faa'iida qaabkaad u isticmaali lahayd, qaabka usoo degsan lahayd. Insha Allahu tacaala ayaan aan aadi doonaa insha Allahu tacala. Ila socda, aan sii aadno qaybta maxaa la dhihi jiray desktopkan aadno. Do One horta anigu ii degsan yahay, ujeedaan oo maleyna waaba meesha kan ii saaran, laakiin waxaan rabaa inaan soo dejiyo Do One. Waxaan kasoo degsanaa marka Googlaha aan double click siinaa Google. Markaan soo aan keensado, maximize aan dhaho, Do One aan Googlaha aan ku qorano Do One. Aniga waa dejiyey. Marka D O c aan dhahay, DOU, Do One free download. Do One free download kaas aan double click siinaa, Do One kaan soo degsanaa. Marka double click aan dhaho, marka Do One-ka qaabkan ayuu samaysan yahay. Qaabkan uu samaysan marka waxaa aa dhacayso marka inaad isticmaashid haddii computerkaaga uu systemkiisa uu yahay 32 bit hadduu ahaa iyo 64 bit hadduu yahayba, labadaas computer adaa computerkaaga adaa kala yaqaano culeyska hadba si speedkaaga uu yahay. Marka aniga computerkayga waa kan, waa 40, 64 bit waaye. Double click aan siinaa, isla markii wuu iisoo degooya. Halka keliya hal xabaan waa soo degooya, waa iisoo degay, waa soo degaa. Marka kan waa iska xira haddaan doono, meelaan iska dhigaa. Waxaan aadaa meeshii barnaamijka igu soo degaayay. Aan aado meeshii barnaamijka ugu soo degaayay, downloadkaan aadaa, download click Do One waa kan. Ana mid hadda waa ii degsanaay, waa soo dejinayna. Marka double click Do One-ka double click siinaa. Markaa kadib yes aan dhaho. Marka yes, waa hore uu degsanaa aniga keyga. Marka do you want to relevant wax malim aniga ma iska tiraayay, waa ii degsan yahay. Next, yes, accept, yes, next. Meeshaas desktopka igu dejaan dhahay oo waa saasuu ku degaa. Marka Do One-ka wuxuu aad iyo aad kaaga saacidaa inaad mobilkaaga u isticmaashid adiga iyo laba kamerada mobilka inaad isticmaashid, ama haddii aa u baahatid waxaad samayn kartaa ina oo kamerada mobilka, maxaa la dhihi jiray, computerka inuu camera kugu xirnaado, kaamerooyinka specialka ay kugu xirnaadaan sida hadda kuwa aan isticmaalin oo kale oo high quality uu yahay ka kugu xirnaado. Haddii aadan haysanin, waxaad isticmaalin kartaa mobilkaagaad ku xiriirsanaysaa, OBS kaa ku xiriirsanaysaa, barnaamijkaaga saasuu kugu shaqeynaya adoon isticmaalinin camera isticmaalinin. Marka insha Allahu tacaala finish aan dhaho. Markaan dhameeyey, waa dhamaaday, waa kan hadda hore ugu degsanaa aniga. Marka kaa markuu ii dego, waxaan sameynaa, marka waxaa adiga marka lagaa rabaa inaad mobilka inaad kasoo degsatid, yani asagana maxaa la dhihi jiray, Do aad kasoo degsatid. Marka mobilka aan kasoo degsado, haddii Allah wado la edmo, mobilkayga aan tagaa, waxaan sameynaa marka Allahu mustacaan. Play Storeka mobilkayga hadda Samsung waaye, waa Samsung S21 waaye. Marka plus waxaan isticmaalaa marka waa aan ka gelaa mobilka, waa kana do. Marka aniga waxa mobilka waxaan kasoo degsanaa ilaafk benka hayo, waa ii degsan yahay hadda mobilkan ku dhex jiraa intaas saa ujeedaan. Marka waxaad tegaysaa Play Storeka, tegaysaa Play Storeka aan tago Play Store. Marka do aan dhahaa, do free download aan dhahay, laakiin aniga hadda wuxuu ii sameeyey loogadiis ayuu ii dhex dhigtay. Haddii aad kasoo degsatid Googlaha, aad kasoo degsatid, looga ma sameynayo. Hadda meel ani kortaan sameynayo oo waxaan si emergency ku sameynayo, waxaan kusoo dejiyay Play Storekan oo laga soo degsadaa. Haddii aad rabtidna Googlaha waa kasoo degsan kartaa. Marka aniga waa kuu fududay, laakiin magacaas keliya isticmaalaysa duuga ayaad Googlaha kasoo degsanaysaa. Wuxuu ka dhex saara marka magacan hadda uu ku qortay ayuu ka saara. Hadda wuxuu ku qortay do one ayuu ku qoray. Do one ka yani wuxuu ka wadaa ma gadanin oo lacagaa la gadaa. Lacagta aniga ma gadanin, laakiin marka aad soo qaadatid Googlaha kasoo degsatid, waa ka baxa waxaan, wuxuu naqanaa mid nadiif uu naqanaa. Marka aniga sharaxaada keliya waxaa u baahanaa inaad isticmaali kartid mobilkaaga, inaad u isticmaali kartid OBS kaaga. Marka do one-ka markaan soo degsaday, waxaan sameynaa marka meesha mobilkayga intaan ka dhex arkoyaa, waxaan sameyn lahay kaamiradeyda haddaan furto, waatan kamerada haddaa ujeedaan. Hadhow yani waxaan sameynaa geedkan intaan dhigto, intaan sii saarto, gedi gedi waaye. Waxaan sameynaa marka kan meeshiis ha ii yaalo. Waxaan gelaynaa marka waxaan haysanaa hadda shaashadan waa inta laba shaashadaan haysanaa, intan waa ka jeednaa, intan waa ugu jeednaa. Marka labadaba insha Allahu tacaala waxaa imaanayo in geedkaaga aad sidii doon si aad doont ka dhigan kartid. Marka kan meeshan ha ii yaalo. Waxaan tagaa marka OBS kan aadaa. Marka kan minimize daarta iska dhaho, OBS kan dhahaa, OBS ka aan soo OBS kan shidana. Marka sorry, OBS kayga aan kacsanaa. Marka waxaan u guuraynaa marka qaybtan hadda oo aan sameyneyni ayaan ka guuraynaa, waxaan aadaynaa OBS ka. Sidaasa marka barnaamijkayga uu noogu shaqeynaa haddii Allah wadala idmo. Marka OBS ka waa tan kacsanay, waa noo soo kacay durbadiiba. Meel banaan aan tago haddii Allah wadala idmo. Waxaan gelaa marka camerada ayaan ka dhex furanaa OBS ka. Waxaan rabaa inaan meesha marka barnaamijkii aan rabay, aan rabaa inaan OBS keygii inta aan keeno oon ka diyaariyo insha Allahu tacaala. Waxaan dhahaa marka haddii ilaa naftan sida caadada ahaan jirtay aad aan dhaho. Marka horey waxaan camera ku keensan jirnay, cameradaan soo qaadanaa sida caadi ahayd. Cameradeedii waa OB B, cameradeedi waa tii hore idinkugu sheegay, kan waaye HP webcam 2 megabyte. Waa ii furmay. Maxaan isticmaala? Deviceka inaan bedelo waaye. Device haddaan bedelin wax ma ii soconaayo. Resolutionka inaan bedelo oon ka dhigto 100 ilaa 1280 lagu dhiftay 70 iyo 702, 720. Waa ii furan yahay. Marka waxaan dhahaa marka okay aan dhaho. Waxaan diyaarsaday marka hadda waxaa ii diyaarsan OBS k, wuxuu ku waxaa iigu diyaarsan, maxaa la dhihi jiray, haddii Allaha wadala idmo, mise videoga ku diyaarsan. Marka waxaa loo baahan yahay marka sheekadii layga rabay hadday taagan tahay. Marka dadka waxay weydiinayaan, anoo sharaxaad ahaayo filimkin sameynayay oo mobilkan igu dhex jiray, ma laga soo dhex deyn karaa meeshan, ma lasoo dhigi karaa ama video ma lasoo dhigi karaa ama waxay doontaan naqdaan? Haa, waa lasoo dhigi karaa. Marka adaan dhahaa camera labaad baan dooranaa? Maya, camera labaad ma dooranaa. Waxaan dooranaa marka waxaan dooranaa window capture. Window capture ayaan dooranaa, click siinaa window capture. Waxaan dhahaa mobilkeyga Samsung waa Samsung. Okay dheh, okay dheh. Waa kan hadda wuxuu yani win maxaa la dhihi jiray, do onkii wuxuu ku dhex jiraa window capturekeyga, wuxuu soo galay OBS keyga ayuu kaga jiraa. Marka meeshaanaan ku xukumanaa. Marka hadda waxaan haystaa, haddii Ilaahay idmo, mobilkan ku jirnaa. Hadda waxaan sameynaya dhan mobilkan ka dhex mobilka intaan mobilkeyga inta ka xukumanaa. Marka waa sida idin sheegaya waay. Haddii aan rabo camera haddaan dhahane, camerada dooro, camera dheh. Ma rabi kaas, camera aan doorano, sorry, camera doono. Video intay ugu jiraa?
Waan yareena marka, waa bedelna kan. Waxaa lagaa rabaa inaad saa tiraahdid xoogaa yar oo soo yareyso, adaa farsameysana intaan kale, adaa saas u habaysanaayo. Kadibna waxaa dhehaysaa marka minimize dheh ama saa doonta ka dhigo, saasuu ku yahay. Haddii loo baahdan waxaad sameysan kartaa iska video dha iska dhaaf. Hadda laba qofood aan ku nahay, video aan ka baxo, aan sameyna maxaa la dhihi jiray nidaam kale. Mobilka intay ku intaan ka xukumana, haddii YouTube-ka aan tago, videoyaala ku jiraan oo hadda aan rabo inaan meeshaan haddii example kale newskan oo kale haddaan soo qaadanayo oo kale, keligaan siinaa, waa ii balaartay. Marka waa kan, sharxaadaan ka bixin karaa. Hadda kan waa sharxi karaa qaabka u samaysan yahay. Aministo. Kadibna kan minimize dheh, shift alta qabo, soo yareyso, kana alta qabo, soo yareey. Soo marka intaa soo dhigo, marka shift qabo, yareyso, saa doonta ka dhigo. Ciidamadeena qalabka sida dadaalka ay sameeyeen iyo wixii meeshaan sharaxaad ka sameyn karaa.
Inay iska abaabulayaan meelo badan oo dalka ka mid ah iyo Al-Shabaab lagu dilay ka mida Galmudug oo meydkooda lasoo bandhigay.
Marka anoo arkaayo wixii oo dhan meeshaan aan ka arkaa. Marka
ATMIS oo meesha ka saaray doorkii macawiisleyda, islamarkaana iyaga isku buuxiyey booska oo la yaab ay ku noqotay arrintaasi.
codkii, wixii oo dhan, filmaadkii meesha yaalay iyo dhaqaaqii meesha ka socday waa sharxi karaa, waa ka hadli karaa, yani wixii o dhan aan ujeedaa. Marka dadka badidoodii marka waxay isticmaalaan video aan arkaynin ayay waxay sharaxaadka hadda ciidamadii qalabka siday oo weerar ku qaaday Shabaabka, gacan ku guuleysteen, meelo badan ka qabsadeen, ciidamadii meesha duurkaas maraya ay dadaalka ay sameynayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Muhaajiriin badan oo Soomaali ah oo lagu la'yahay xeebaha dalka Gariiga oo dooni ay kula qalibantay.
Sharaxaad badan ka bixin karta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaalka i daawan doona insha Allahu tacaala inaad fahamtay qaabka loo keeni karo shaashada YouTube baashi maxaa la dhihi jiray.
Xog dheeraad ah oo laga bixiyey weerarada ururka Al-Shabaab iyo sida guulaha lagu sii wadi karo.
Marka sharaxaadda aad bixinaysid, sawiradooda meeshana kasoo dhigin kartaa videoga adoo YouTube-ka yani channelkaaga isticmaalayo oon waxba isbedel aan lahayn, sidaa bedel uga dhiganaysaa. Waa barnaamij aad u qurux badan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya haddii aad fahamtay ama aad ka heshaba inaad subscribe iyo like sharena aad ku samaysid insha Allahu tacaala. Oo walaalkiina ama saaxiibkiina Maxamed Xaaji Aamiin hadii kala soo hadlaya dalka Netherland.